Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlaya xaalufinta lagu hayo dhirta qoyan, amniga caasimadda ah iyo la dagaalanka maandooriyaha, waxaana lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Nugaal. Bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiil ciidan, maamulka degmada kan gobolka ah ayaa goobjoog ka ahaa shirka. Gudoomiyaha gobolka Cawil Mataan, duqa degmada Garowe Axmed Bare, taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, guddiyada xaafadaha Garowe iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka ayaa madasha waxay ka sheegeen in meel looga soo wada jeesto dadka xaalufinta ku haya dhirta qoyan, gaar ahaan deegaanka, amniga caasimadda iyo maandooriyaha.
Taa waxa weeye laba qodob ayaa ka muuqda. Mid waa amniga oo xil naga saaran yahay guud ahaan, oo waxaa la yidhi talo adigaa ku nool, iyada kuguma noola. In badan baana la soo celceliyey oo in ningarbood iyo waxgarad iyo guud ahaan ka qayb galeen, oo mar walba xafladdan intaas xasuusataan inta aan dhegaysanayey si weyn oo weyn oo looga wada hadlay, looga lafaguray. Runtii wax moodaa had iyo jeer inay wax ka soo noqdaan arrintaa iyada ah wasay tahay aan loo hirgelin.
Dadka khamriilaha ah, aniga hadda laamaha amniga oo hadda taliyaha qaybtu ay ka fadhiyaaniin, waxaa la ii soo gudbiyey bulshada reerka khaas ahaan aan odaga u ahay nin ka mid ah inuu yahay nin cabtoowa. Waxaan damcay ninkaas inaan soo qabto oo aan sharciga hor keeno, oo hadduu dembi leeyahay la arko, hadduusan dembi lahayn oo lagu waayana uu bulshada ka mid noqdo. Runtii ninkaasu waxaa la socday markii aan arkay rag dhowr iyo toban nina, waxay qabaan nin tuutihii dowladda, waxay u eg yihiin dowladdii. Haddee nin dowladdii isagu u eg oo dharkii qaba, waxaanu ku kala socono isaga iyo booliska ma garanayno.
Salaan kadib, sida guddoomiyaha gobolku hadda inoo sheegay, shirkani wuxuu ku saabsan yahay xoojinta amniga caasimadda iyo ilaalinta deegaanka. Amniga caasimadda waxaa la dareemayaa xilliyadii dambe inay ku soo kordheen waxyaabo aan awal jirin oo ay ka mid tahay mukhaadaraadka xoogsaday, ciidamada yeeshay, dagaalka gelaya, xabadda habeenkii magaalada dhexdeeda ka ridaya, guryaha isku weeraraya. Waxaa kaloo ina ku ayaantan aan aragnay maalin cad magaalada dhexdeeda in isku day dil oo aan loo aabayeelin oo magaalada meesha ugu dadka badan xabad laga bilaabayo oo dagaal lagu gelayo. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqankii awal caasimaddu lahayd, ma aha dhaqan ina celin kara, ma aha dhaqan aynu u dulqaadan karno. Sidaa awgeed waxaa la isugu yeeray dhammaan labeenta dadkan halkan fadhiya in dowladda mas'uuliyiinteeda siyaasadeed iyo kuweeda ciidanba ay go'aan ka qaadanayaan, tallaabo cadna ay ka geysanayaan, waxaasna ayan noqon doonin wax la aqbalo. Idinkuna insha Allahu tacaala aada qaybtiina ka qaadataan.
Habeenadan ugu dambeeyey waxaa dhacaya in magaalada bartankeeda ay weerar ka dhacaan, in magaalada bartankeeda ay niman cabtooya oo la yaqaan oo dadka ka dhashay oo aan cirka ka soo dhicin ay xabad kala daalaan. Taasina waxay keenaysaa hay'adihii deganaa in ay ka muujiyeen walaac, kabacdina stageka maanta ay marayso caasimaddu uu dhici kardho inuu dib u dhaco hadday arrimahaas ku sii socdaan.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo kulanka soo xiray ayaa si adag ah uga hadlay qodobadaasi maanta laga.
Dowladay amar baad qabtaaniin, nin iga dameeyana ha weydiininina, nin iga dameeyana ha ugu tegininina. Amar baad qabtaaniin, ninka aan naftiisana wax ugu ool dalkana wax u dhimaya amar baad u qabtaaniin. Haddaan idinku imaado oo soo aado nin dembiile ah oo kii aragtidiisii kaga bixi waayey oo ehelkii tiisi diidi waayey ama ay la rabaaniin, haddaan idinku imaado aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaan abaal u leeyahay, adduunkana kaa igala xeer dhiga.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo ah magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya, ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa kusoo badanayay dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo ahayd maalmo ka hor markii ciidamada booliiska gobolka Nugaal iyo maleeshiya hubeysan uu dagaal xoogan uu ku dhex maray gudaha magaalada. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.